Bacda salaam, aniga maanta wax badan igama fura, maadaama wasiirka dib u heshiisiinta aan ahay, madaxweynahaygana joogo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore farxad gaaray ii tahay in maanta ay arrintaanu yacnii meeshaan ku dhammaato 13 bilood, 14 bilood ka bacdi la soo gebagebeeyo gogoshaan iyo tii ka horraysaba muddo dheer oo yacnii dadaal badanna ay muujiyeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii ka qayb qaadatay oo hadda gadaashayda taagan, duubabka dhaqanka hadday tahay, hadday madaxweyneyaal tahay iyo hadday guud ahaan dowladda Hirshabeelle xildhibaanadeere iyo dhammaan ay tahayba. Waxaan rabaa akhyaarta labada beelood qowlan wa ficlan inta ka qayb qaadatay ma iloobin, Sheekh Cabduqaadir Soomow iyo Sheekh Ciise oo runtii gogoshaan ayagana u ahay udubdhaxaad ama tiirdhaxaad. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan idhaaho waa mahadsan tihiin, inta aqbashay qaraabada ahayna waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa warku inuu bata lama rabee, maanta meesha aan taagannahay iyo waxa la gaaray wanaaggaa in laga faa'iidaystaysan gadaal u naqan yaa muhiimaddu taha. Marka waxaan rabaa labada beelood inaan idhaahdo, labadii beelooday, madaxdii waa dadaashay iyo duubabkiiba waa dadaaleen, qof idiin dhimanoo gadaal jirtana ma jirta. Maanta labeentii iyo macantii waa taagan yihiin, meeshaad aragteenay wax soo gaarsiiyeen. Idinkuna waxaa laydinka rabaa saad ula soo shaqayseen, ula soo gaarsiiseen, meesha idinkaa ku heraayee inaad fursadaasan la diicin ood ka faa'iidaysataan si wanaagsanna, yacni mataqaannaa aad isximanka u qabataan wanaagga iyo heshiiska la gaaray oon lagu ciyaarin, lagu dheelin. Waa mahadsan tihiin. Ciidamada amniga ma iloobin oo suurto geliyey in meeshaan laysugu yimaado maantana dhex taagan. Waqtigu waa gaaban yahay, akhaartuna waa daashay, wax badan waa dhihi lahaa, laakiin intaas ka badan in eraama rabo. Akhaaray, waa mahadsan tihiin, madaxdayna waa mahadsan tihiin. Soo dhowaada, waxaad suubisoona wanaagga badnaa ee galabta ku soo dhowaada. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.